إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa darsigeennii 320 oo nooga bilaabanaya aayadda 112 ee min suurati Almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: id qaala alxawaariyuun, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaala alxawaariyuuna, asxaabtii Nabi Ciise ay yidhaahdeen: yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaayo, hal yastatiicu, ma awoodaa, rabbuka, rabbigaa, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, korkeenna, maa'idatan, miis cunta saaran tahay, mina samaa'i, korna ka soo dejiyo? Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: ittaqullah, war Ilaahay ka baqa oo awoodda Ilaahay ha shaki gelinnina, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, dad Allah rumaysan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nuriiddu, waxaan doonaynaa, an naakula, inaan cunno, minhaa, maa'idada xaggeedaan ka cunno, wa tadma'inna, oo ay xasisho, quluubunaa, qalbiyaalkeenna, oo wa naclama, aan ogaanno, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, oo wa nakuuna, aan ahaanno, min ashaahidiina, kuwa ka maqaati kaca, calayhaa, cala almaa'ida, miiskaas cuntadu saaran tahay. Qaala Ciisa, Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, ina Maryama ah: Allaahumma, Allow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, ansil, soo deji, calaynaa, korkeenna, maa'idatan, miis cuntaa, mina samaa'i, kor ka soo deji, takuunu lanaa, maa'idadaasoo takuunu ahaanayda, lanaa, annaga xaalu noo sugnaatay, ciidan, ciid, liawalinaa, awalkeenni xaalay u sugnaatay ciiddu, wa aakhirinaa, kuweenna dambe aakhirkeenna xaalay u sugnaatay, wa aayatan, aayad ahaanaysa, aayaddaasoo minka, xaggaaga ka ahaatay, warsuqnaa, allowna risaaq, wa anta adiga khayru raasiqiina, inta wax risaaqda kanu khayr badanaa tahay. Qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi: innii aniga munasiluhaa, maa'idada kii soo dejinayaan ahay, calaykum, korkiinnaan ku soo dejinaa. Faman yakfur, qofkii kufriya, bacdu, bacda insaalihaa, soo dejinteeda ka gadaal, fa in minkum, idinka xaala uu idinka mid yahay, fa innii aniga ucadibuhu, kii cadaabayaan ahay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibuhu, aanan cadaabayn, axadan, qof, axadkoo min alcaalamiina, caalamyaalka ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo asxaabtiisii. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu soo tirtiriyey nicam aad u fara badan oo Ilaahay Nabiyullaahi Ciise ugu nimceeyey iyo hooyadiisba. Uu soo sheegay nicamtaas ugu dambayday Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala inuu u waxyooday xawaariyiintii oo ah asxaabtii Nabi Ciise: rumeeya aniga iyo rasuulkaygaba, oo Ilaahi weynaa ku xoojiyey ansaar u gargaarta. Markaasna ay rumeeyeen oo yidhaahdeen: aamanaa washhad biannanaa muslimuun. Marka kuwii rumeeyey reer Banu Israa'iil cajaa'ibtooda waxaa ka mid ah kuwii rumeeyey u qayrka badnaa hadallada ay ku hadlayaan waa hadallo xataa kuwa faasiqiinta oo ummatu Maxamed oo mu'miniinta oo aysan ku hadli karin. Nimanka reer Banu Israiil dad aad u qallafsanay ahaayeen, xataa dadka maaragtay muslimiinta ee mu'miniinta ah, laakiin ahlu fisqiga ah ee ummatu Maxamedka ah ee aan ka bixin islaamka kelmadahan oo kale kuma hadli karaan. Waa kelmado aad u qallafsan. Nimanka reer Banu Israa'iil aaday u qallafsanaayeen, ayagii rumeeyey Oo kuwii ugu warwanaagsanaa ah marka ambiyada laga reebo wixii waqtigaas joogay, haddana hadalla la yaab lahay ku hadlayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: id qaala alxawaariyuun, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaala alxawaariyuuna, asxaabtii nabi Ciise ay yidhaahdeen. Xawaariyiinta waa asxaabtii nabi Ciise, atbaacu Ciisa weeye. Yaa Ciisa, Ciiso, ta laftirkeedaan hadal fiican ahayn. Yaa Ciisa hadal saxa maaha. Yaa nabiyallah, yaa rasuulallah yaa raba inay yidhaahdaan. Yaa Ciisow ay leeyihin, waana rasuulka Ilaahay. Waa qalad weeyaan. Welidaasaa daraaddeeda ummatu Maxamed Ilaahay waa ka reebay Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam inay magaciisa ugu dhawaaqaan, yaa Muxamed ay yidhaahdaan. Laa tajcalu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum. Ilahay weyna waa ka reebay. Marka iyagana sidaasoo kale waxaa la rabay inay rasuulnimada ugu dhawaaqaan, nabinimada ugu dhawaaqaan. Yaa Ciisa, Ciiso, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaayo, hal yastadiicu, ma awoodaa, rabbuka rabbigaa, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa korkeenna, maa'idatan, mis cunta, mina samay korna uu ka soo dejiyo? Hal yastadiicuna waa qalad iyaduna inay yidhaahdaan ma awooda oo ay ishkaal geliyaan oo shakiba geliyaan istidaacada iyo qudrada Rabbi. Waa qalad iyaduna, waa qalad. Maa'idada waxay yidhahdaa miiska marka cuntadu saaran tahay. Miiska halkan marka hilibka saaran yahay, halkan qudaar, halkan cunto kale, halkan cunto kale, cuntooyin fara badan miiska marka lagu sharaxo lasoo dhigo aa la yidhaahdaa, ee ma ahan xeero badan ku jiro. Maa'ida waxa weye waa miis cunta saaran tahay. Haddaan cunta saarnayna lama yidhaahdo waxa weeye maa'ida lama yidhahdo, lama yidhaahdo. Marka waalmaa'idatu hiya alkhawaanu calayhi dacaam, waa kan kule xaafidku, waa miiska cuntadu saaran tahay. Haddaan cunta saarnayn maa'ida lama yidhaahdo. Markaasay yidhahdeen ma awoodaa rabbigaa inuu soo dejiyo korkeenna maa'ida, korna uu ka soo dejiyo? Qaala nabi Ciise wuxuu uhi: ittaqullah, war Ilaahay ka baq, ha ka shakinina Ilaahay qudradiisa, istidaacadiisa, Rabbi ka baq. Tan kalena ha dalbannina aayaad. Aayaadka badanaaba dadka dalbada kuma faa'iidaan, sababtoo ah waxa weeyaan agarka dadka aayaadka dalbanaa cinaad ayay u dalbaan in badan. Markay timaadda ma rumeeyaan. Aayad uu dalbadayay Alla soo dejiyey qofka diidan Ilaahay dib uma dhiga cadaabkiisa, waa halaagaa. Marka war aayaadkan ha dalbinina, wax ka imaanaya ma taqaanaan, Ilaahay ka cabsada. Aayaad iyo mucjizaad aad xaqa ku garataan waa lani siiyey, imisaad aragteen. Nabi Ciise waxa weeyaan asagoo maradii uu ku dhashay ku jiru hadlaay. Waxaad aragteen waxa weeyaan inta dhoobo qorto isku dhadhajiyo uu afuufa markaasay shimbirha hadday noqoto. Waxaad aragteen indhala'aan qof dhashay inuu inta masaxo raysanayo, iska dhaqaajinayo. Waxaad aragteen qof baras qabee dhaktar adduunka daweynuusan jirin gacanta marinayo iska raysanayo. Waxaad aragteen kuwa dhintay muddo hore dhintay inta qabriga ag istaago inuu leeyahay qum biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo awooddiisa ku istaag, oo uu ka dhaqaajinayo qabriga. Imisad aad yaad aragteen? Daad Ilaahay rumaynaydaan ka jooga, ha dalbanina aayaadkan. Waa ogaanay. Ittaqullah, Allah ka baqa, in kuntum haddaatin mu'miniina, dad Ilaahay rumaysan. Qaaluu waxay yidhaahdeen nuriiddu waxaan doonaynaa an naakula, inaan cunno, minhaa min almaa'ida, maa'idada xaggeeda inaan wax ka cunno. Waxay sheegeen marka ujeeddada ay u dalbanayeen, waxay leeyihin cinaad nagama aha, wanaagaan ka rabnaa, xikmadaan noogu jira, asbaabtaan u weydiisanayno dhowr faa'iidaan ka rabnaa. Kow, waa gaajoonna, miiskaas cuntadu iska saarantay hawada ka soo degay, waxaan rabnaa inaan cunno, waa midda koowaad. Nuriidu waxaan doonaynaa an naakula, inaan cunno, minhaa min almaa'ida, oo wa tadma'inna, ay xasisho, quluubunaa, qalbiyaalkeenna. Tan kaleeto waxaan rabnaa waxa weeyaan hadda waa ku rumayno rasuul alle inaad tahay waan qirnay, laakiin caynul yaqiin inaan aragnay rabnaa. Hadda waa noo sheegtay, waan rumaynay. Ilaahayow miis cunta saarantay soo deji markaan idhaahno naga u jeedno uu jig soo yidhaahdo, waxa weeye iimaanku inta siyaado caynul yaqiin inuu noqdo, taasaan rabnaa. Wa tadma'inna, inay xasisho, quluubunaa, qalbiyaalkeenna, oo wa naclama, aan ogaanno, an qad sadaqtana, inaad noo run sheegtay. Macnaha hadda kadiba cilmi cusubaan ogaanayna maahan, cilmigii inuu noo siyaado. Warkaadna tiri rasuul allaanahay, Allaaha isoo diray, Inaad run sheegaydo waxa weyn waan ogeyn, laakiin inuu inta noo siyaado aan yaqiin gaarno, taasaan doonaynaa. Waxaan kaloo doonaynaa wanakuuna inaan ahaano min ashaahidiina, kuwa ka marakaca calayhaa cala almaa'ida. Hadhow dadaan joogina dib ka imaan doona, waxaan rabnaa annagaa ka markhaatiya, nagaa taagnayn maanta cirka laga soo laalaadiyey inaan idhaahno oon markhaati ka noqonno. Maalinkii cirka laga soo laalaadiyey ee say u soo wilifleheed dhulka ku soo dhacday ee aan geesaha ka fadhiisannee cunnay, annagaa taagnay. Nabi Ciise aayaddiisu waa caddahay, ishkaal male. Dadka aan joogin inaan u markhaati furnaan rabnaa, saasaan rabnaa. Qaala wuxuu idhi Ciisa, nabiyullaahi Ciise, day sheegteen dano oo ay daacadnima ka muuqato, Rabbii u baryey. Qaala Ciisa, nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, ina Maryama, allaahumma allo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, anzil soo deji calaynaa korkeenna maa'idatan miis cuntaa min asamaa'i kor ka soo deji, takuunu lanaa, maa'idadaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga xaalo ay noo sugnaatay ciidan ciid, ciidanta dambe ka xaale ciid ahaanayda, liawalinaa ka beddelo lanaada, liawalinaa awalkeenni xaalay u sugnaatay, wa aakhirinaa aakhirkeenni xaalay u sugnaatay. Ilaahay noo soo deji. Waxaan ka dhiganaynaa maalinkay soo degtay maalin faystaa oo weyn oo la aqoonsado aan ka dhiganaynaa. Oo qaar ay yidhahdeen mufasiriinta maalinka wuxuu ahaa Axadda oo kirishtaanku hadda ay ciidda ka dhigtaan. Kirishtaanku waa kad, yahuudduna sabdigay ka dhigtaan. Duwal muslima ee gumaysigii kafaradu gumaysayda say u wadeen ay markii waddanka ay gumaysanayeen mogta ay haysteen labadaas maalmoodaa la faystaynay, ilaa waddanka dowladda gumaysanayda maamulayda faystooyinka. Gaaladii markay tageen waddamo dhan oo muslim ah ayaa sidii hadda waxaa faysta u ah maalinta Axadda, qaarna maalinta ciidda, maalinta Axadda iyo maanta sabdiga. Hadda wargaalkii tagi xaa annaga nagu reebay mabdi iyo haray waddamada gobolay weli ka jirtaaba, soo ma jeeda. Marka maalinkaas waxaan ka dhiganaynaa maalin ciid ah ama faystaa ee Ilaahayow noo soo deji, oo dadkeennaan hore iyo kuwa dambo aakhirka ka imaanayaba. Wa aayatan aayad ahaanaysa, wa aayatan aayad ahaanayda maa'idadaas, aayad oo tusayda awooddaada, oo tusayda inaan anugu run sheegayood isoo dirtay. Marka waa aayad, aayad weeye tusayda calaa qudratika cala alashyaa, inaad wax walba awooddo, iyo wa calaa ijaabatika dacwatii, anigana rasuulkaaga inaad ahay oo baryadii aad iga aqbashay calaamad iyo aayad tusayda ay ahaanay maa'idadaas. Warsuqna allowna risaaq, wa anta adiga khayru raasiqiin, inta waa risaaqda kanu khayr badanaad, oo risq ahaanna waa ugu baahanna, cunto ahaan laftirkeeda waa u rabnaa, ee ilaahuna risaaq. Qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi waa ka ajiibay, innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, Ilaahay rusushiisa muttaqiinta ilahay waxbuu ka aqbalaa. Qaala Allah, Ilaah wuxuu yidhi, innii aniga munasiluhaa kii soo dejinayaan ahay, calaykum korkiinaan ku soo dejinaa. Laakiin maxaa ka dambaynaa? Faman yakfur, qofkii kufriya, bacdu ay bacda insaalihaa, soo dejinteeda ka gadaal, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, fa innii aniga ucadibhu kii cadaabayaan ahay, cadaaban cadaab, cadaabkoo laa ucadibhu aanan cadaabayn axadan qof, axadkoo min alcaalamiin caalamyaalka ka mida. Ballan wey, waa soo dejina. Markaan soo dejiyana qofkii kufriya ee diida waxaa ballan ah cadaab aanan caalamka cid ka mida cadaabin inaan cadaabo. Ilaahay ma soo dejiyey mase ma soo dejin? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu soo arooriyey aahaar aad u badan oo salafkii laga wariyey oo dhammaan tusayda Ilaahay inuu soo dejiyey. Wuxuuna yidhi wa kullu hadihi alaahaar daalatun cala ana almaa'idata nazalat cala bani Israa'iila ayaama Ciisa bni Maryama ijaabatan min Allaahi lidacwatihi. Waxa weeyaan aahaartaas aan soo arooriyey idaylkeed waxay tusaydaa in maa'idadii ay soo degtay waqtigii nabiyullaahi Ciisa oo reer Banu Israa'iil ku soo degtay, Rabbi aqbilid uu aqbalay baryadii Nabi Ciise. Wa kamaa dalla calaa dalika daahiru hada siyaaqi min alqur'aani alcadiim, waana sida uu tusayo Qur-aanka daahirkiisa iyo siyaaqiisa. Maxaa yeele qaala Allaahu innii munaziluha calaykum, waa ballan qaaday Ilaahay, waa ballan qaaday, waa ballan qaaday. Salafka qobol ka mida sida Mujaahid iyo Xasanulbasri, labadaas waxaa ka sugan ma soo degin maa'idadii, Ilaahay ma soo dejin.
Labadaas kas, laakiin agarka salafka waxaa ka soo aroortay inay soo degtay. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi inay soo degtay waa qowlka ay ku sugan yihiin jumhuurulculamaa, waa qowlka uu doortay Ibnu Jariir adabari. Maxaa yeelay Ilaahay baa ballan qaaday, Ilaahayna wacdigiisa iyo waciidkiisu waa xaq waana sidqi. Xaafidkuna wuxuu yidhi wa haada alqowlu huwa wallaahu aclam huwa sawaab. Qowlkaas way qowlka sawaabka inay soo degtay, ay Ilaaha ballan qaaday. Marka aayaddan Ilahay wuxuu ku sheegay hadduu soo dejiyo cidda ku kufridaa Ilahay inuu cadaabayo cadaab uusan cadaabin cid caalamka ka mid ah. Dadka loo ballan qaaday Ilaahay inuu cadaabayo cadaab oo waxa weeyaan ashadul cadaab ah, inta cadaaba kan ugu adag ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah Fircoon iyo ehelkiisa. Fircoon iyo intii raacday, adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Qolada saddexaad ee cadaabkan ugu daran Ilaah u ballan qaadaynaa waa qolada kitaabka Ilaahay u soo dejiya gabalna rumayda, gabalna diidda. Kitaabka Ilaahay soo dejiyey, diinkii Alle, in qaybna waa qaadana, waa inta naftiisa iyo rabitaankiisa waafaqda, qaybna waa ka tegaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Cadaab midka ugu adayg badan aa Ilaahay u ballan qaaday qofka kitaabkaas uu soo dejiyey qaybna ka qaata, qaybna ka taga, qaybna rumeeya, qaybna diidoo beeniya. Qolada afraad ee cadaabka meesha ugu daran loo ballan qaadayna waa munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqa hoosaynta badan, fi darki alasfal, meesha ugu hoosayda naartana, meelba meeshay ka hoosayda ugu daranta munaafiqiinta iskale, dadka islaamka afka ka sheegta qalbigana aan ka rumaysnayn. Qolada shanaad ee Ilaahay u ballan qaaday cadaabka ugu adagna waa almusawiruun, dadka dadka sawira, xoolaha sawira, noolaha dadka sawira. Taasna nabigaas caddeeyey sala allahu calayh wasalam, ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Dadka ugu cadaabka kulul dadkoo dhan isku dar, inta Ilaahay cadaabayo kuwa ugu cadaabka kulul waa kuwa wax sawira, kuwa wax sawira. Nabiguna ma kala qaadin sala allahu calayh wasalam sawirka, mid aan hoos leh iyo midaan hoos lahayn ma kala qaadin, bal midaan hoos lahaynaa nabigu sawir ku tilmaamay. Ta waxa weeyaan Caaisha ku sawirtay, waxa weeyaan ku daahatay gurigeeda daah sawirka ku dheggan yihiin, daah midabka ku dheggan ma wax hoos laha maaha, waa rinji marada ku dheggan soo maaha, daah oo sawir ku dheggan yahay ay ku dhejido gurigii. Nabigu waa ka carooday waana jeexjeexay marada, waa in la jeexjeexaa. Adigana waxaa dhacda maalin kasta mobaylkaaga inaad ku sawirato, soo ma ogid? Marka waa xaaraan. Maanta weliba waxa u fududaynaa qof walba gacantuuba ku haystaa sawirkii, soo maa? Markaasaa qof Alla ka cabsi ka celiyo cadaabka Ilaahay ka yaabo maahane, maalinkii qofkiibaad 20 goor sawira, soo ma jeedin? Marka Ilaahay qofku inuu ka baqo oo inta goorgoor tahay uu Ilaahay uga toobad keeno weeye sawirka, iskana daayo ousan wax sawirin. Waid qaala Allaahu yaa Ciisa bna Maryama, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaala Allaahu Ilaah uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama ina Maryama ahayo, a anta adiga miyaa qulta ku tidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah, labadaas ilaahoo min duunillaahi Allah ka sokeeya? Qaala nabi Ciise wuxuu yidhi subxaanaka, Ilaahow nastihidda laa'iqa ku ahan ku nastaha, maa yakuunu lii iima habboona an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa lii uusan iigu sugnaan bixaqin xaq, in kuntu anugu haddaan ahay qultuhu inaan warkaas idhi faqad calimtahu, Ilaahow waad ogaatay, taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii waxa nafsadayda ku sugan oo ii qarsoon, walaa aclamu anugu ma ogi maa fii nafsika nafsadaada waxa ku sugan, innaka adiga Allah anta adiga callaamu lghuyuubi gaybyaalka midkii u ogaal badanaad tahay. Maa qultu lahum kuma dhihin Ilaa maakii maahan amartanii aad i amartay bihi maaga. Wa huwa waxaad i amartay wuxuu ahaa an icbudullah, Allah caabuda, Allahaasoo Rabbii kii aniga i barbaariyey ah, wa rabbakum midka idinkayni barbaariyey ah. Wa kuntu anugu waxaan ahaa Ciise haddaan ahay shahiidan midkii arkaya oo markhaati ku ah calayhim korkooda maa dumtu fiihim dhexdooda intaan ku sugnaa. Falamaa tawafaytanii markaad i oofsatay oo aad adiga i kor yeesho, kor ii qaaddo, samada ii qaaday, kunta adiga waxaad ahaatay Ilaah anta adiga alraqiiba midka ilaalinaho la socda calayhim korkooda, wa anta adiga calaa kulli shayin wax walbaba shahiidun midka arkayo og ayaa tahay. In tucadibhum haddaad cadaabto fa innahum ayagu cibaaduka waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum haddaad u dembi dhaafto fa innaka adiga anta alcasiizu alla haaliba ayaa tahay oo arrinkiisu qaalib yahay, alxakiimu alla xikmad badan ayaa tahay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala hadalkan wuxuu kula hadlayaa rasuulkiisa, addoonkiisa, rasuulkiisa Ciisa calayhi salaam maalinka qiyaamaha ayadoo khalaa'iqdii joogaan. Waxay tahay fadeexayn iyo waxa weeyaan niyaddil kafaradii caabudi jirtay dadkii nabiyullaahi Ciise caabudi jiray. Waa kirishtaanka, waa qolada masiixiyiinta sheegta, qoladaasaa la fadeexayna. Halkan iyagoo dhooban maxsharkii qiyaamaha marka la iskugu yimaad waxaa la leeyahay Ciise, maadigaa yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaahoo Allah ka sokaydahna laka dhigo? Maadigaa yidhi? Hortoodu ku inkiraa. Markaasuu leeyahay Ilaahayo waad ka nasahanta, iimana habboona aniga waxaas inaan ku hadlo, waxaanan xaq u lahayn ma sheegto, mana ku hadli karo, daan idina adaa ogi. Marka halkaasay waxa weeyaan indhuhu uga dhacayaan oy ku dulloobayaan oo cadaab inay mudan yihiin yaqiinsanayaan. Wax alla wixii been iyo maanta la waday balaahow waxa weyan halkaasay ku soo afjarmayaan. Diin samaawiyaan haysan, diin samaawiye miyuu haystaa kirishtaanka Nabi Ciise caabudaya? Yaa waa reer Yurub, waa Amerika, waa waxa lamidkaa oo dhan, waa adduunka meela joogaan ama Afrika ama joogaan ama Aasiye. Soo ma jeedid? Qofka caabudaya Nabiyullaahi Ciise, qofka caabudaya Nabi Ciise hooyadiis, waxa weeyaan waa gaal mushrik ah oo Ilaahay uu shariig yeelay. Shirki ka weyna ma jiro kaas. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waid qaala Allah, wadkur sheeg nabiga subanaa, id waqti qaala Allaahu, Allah uu yidhi, yaa Ciisa, Ciiso, Ciisahaasu ibna Maryama, ina Maryama ahow, a anta adiga miyaa qulta ku tidhi linnaasi dadka ittakhiduunii aniga iga dhigaya wa ummiya hooyaday ilaahayni laba la caabudo, labadaas ilaahoo min duunilah alla ka sokay? Maadaa yidhi? Ilahay wuu og yahay inuusan dhihin Ciise, waa og yahay, laakiin kuwaana lagu fadeexayna, kuwaana lagu fadeexayna kirishtaanka. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi, maadiya laga dhigay qaala, qaala Allaahu fiiri maxaa looga dhigaa? Waxay yidhahdeen mufasiriintu waxa weeyaan qiyaamaha dhicitaankiisa xaqiiqa ah, markaasaa kaannahu waqac, inuu dhacay oo kale laga dhigaa, litaxaquqi wuquucihi, dhicitaankiisa dhab ah, saasaa maadi looga cabiray. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahayo waan ku nastaha, waxaan kaa hufaan kaa fogaynaa wax kastoo nuqsaan ah oo aan laa'iq ku ahayn, nuqsaanoo dhan aan kaa fogaynaa. Maa yakuunu lii iima habboona, maa yanbaqii wey, maa kaana haddaad aragtaan iyo maa yakuunu, maa yakuunu lii iima habboona, manaasibna iima ahan, an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa lii uusan iigu sugnaan bixaqin xaq, wax aanan xaq u lahayn inaan sheegto oon dadka ugu yeero. Waa maxay wuxuusan xaq u lahayn Nabi Ciise? In la caabudo, cibaado Allah ayaa xaq u leh. Marka iima habboona inaan sheegto oon ku hadlo waxaanan xaq u lahayn. In kuntu haddaan ahay aniga qultuhu inaan idhi faqad calimtahu, Ilaahay waad ogta, kama qarsoona haddaan idhi. Maxaa yeelay taclamu Ilaahu waxaad og tahay maa shay fii nafsi nafsadayda ku sugan, waxa sirta ah ee ii qarsoon ee qalbigayga ku jiro, naftayda ku dhex jira, adigu ogta. Maxaa yeelay wax walbaad ogta. Walaa aclamu anuguse ma ogi maa fii nafsiga waxa nafsadaada ku sugan oo sirtaada kuu qarsoon. Ilah anugu sirtaada ma ogi, ma ogi. Innaka adiga anta adiga callaamu lguyuubi, haybyaalka waxyaalaha dadka ka maqan midka u ogaal badanaad.
Maa qultu lahum kuma dhihin ilaa maa shay maana amartanii aad i amartay bihi maag. Ilaahayow markaad isoo dirtay wixii aad i amartay oo dheh aad tiri, ilaahayow intaas baan idhi, sidaasaan idhi. Muxuu ahaa? An icbudullah. Wa huwa waxa aad i amartay wuxuu ahaa an icbudullah, allaah caabuda inaan idhaahdo, allaah caabuda, allahaasoo rabbi aniga kii i abuuray ah, midka i maamula ah, midka i milkiyey ah, allahaas caabuda kii i barbaariyey i soo koriyey ah. Wa rabbakum idinkana rabbigiin ah ee idin barbaariyey, idin abuuray, idin milkiyey, idin maamula, kaas caabuda. Dhammaan rususha taasa lala dir. Qof kasta oo ilaahay qayrkiis caabudo fadeexadaasa u taalla barri qiyaama. Malaa'igtana suuratu saba aan ku soo marnay, suuratu saba ayaan ku soo marnay. Wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa iyaakum kaanuu yacbuduuna qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktaruhum bihi mu'minuun. Soo ma jeedin? Qof kasta ee caabudi jiray makhluuq, kii nabi caabuday waa ka, kii malag caabuday waa kaas, awliyada ilaahay kuwii caabudayna Ciise hooyadii soo maha, aydan waxay ka hadlaydaa. Marka malag kuwii caabuday suuratu sabaan ku soo marnay, kuwii caabuday nabi ama weli ilaahay caabudayna waa kan hadda dul taagan. Maxaa yeelay nabi Ciisena waa nabi Allah, hooyadiisna waa saalixad sidiiqad, sidiiqad. Soo ma jeedin? Marka kuwii dadka nabiyaalka caabuda, kuwa malaa'igta caabuda, awliyada ilaahay kuwa caabuda laga reebi waayey, maantaasay fadeexoobayeen, maantaasa fadeex u taalla. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, nabi Ciise wuxuu yidhi wa kuntu ilaahayow waxaan ahaa shahiidan mid ku markhaatiya calayhim korkooda, waa arkaayey, waa daalacanaayey, markhaatiyaan ku ahaa maa dumtu fiihim intaan dhex joogay. Fiiri, nabi ilaahay weeye, wixii ay samaynaayeen reer banu Israa'iil goormuu ogaa? Hadda samadu jira nabi Ciise waa nooli, xataa ma dhima, miyuu ogaa? Ma ogayn markuu ka tegey kadib. Fiiri bal aayaddan fiiri, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Ilaahayow anugu waxaan arkaayey oon daalacanaya intaan dhex joogay. Falamaa tawafaytanii, markaad i kor yeeshay, tawafu waa kor yeelidii kor loo qaaday, markaad i kor yeeshay oo aad samada ii qaaday oo aniga meeshii aan iga waday, kunta anta raqiiba, ilahu adaa ilaalay, anugu war kama hayo. Fiiri marka nabiyullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam maalinka qiyaamaha markuu xawdka dul istaago, ilaahay kuwa ka cabaya ha nagu daro ee dadka mu'miniinta ee atbaacdiisa ay ka cabayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, dadaa bidix la marsiina oo calaamadii muslimiintana lagu garanayo, bidixa lala dhiga. Markaasaan leeyahay asxaabi asxaabi, riwaayad kale ummatii ummatii aan leeyahay, usayxaabi usayxaabi, riwaayad kale, ya waa asxaabtaydi, waa ummadaydi, ilaahu soo leexiya ka cabeene. Maxaa lagu leeyahay? Nabigu waxaa laleeyahay yuu yidhi innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, war kama haydid markaad ka tagto ilaah ku oobsaday waxay sameeyeen oy soo dirsiiyeen, diintii wax ku soo dareen, bidca iyo dalaalay la yimaadeen. Markaasaan leeyahay yidhi suxqan suxqan liman hayara bacdii, fogaansho cadaabkaa ku fogaado qofkii diinta bedelay aniga bacdigii oo wax ku daray ka tegey. Soo ma jeedi? Marka fiiri maxaa lagu leeyahay Nebi Muxamed sala allahu alay slm, innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, war kama haydid bacdiga waxay soo dirsiyeen dadku. Nabi Maxamed war kama hayo sala allahu alay slam, dadkaan maanta waxay hayaan war kama u hayo. Nabi Ciise oo samada jira war kama hayo waxaas kirishtaanku hayaan. Taas maxay ku tusaydaa? Falaa yaclamu alghayba ila allah, kama qaala tacaala qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah. Waxa samaawaadka ku sugan, malaa'igta, nabiyaalka, waxa dhulka ku sugan qaybka ma oga ilaa Allah keligiisa og. Intaa kadib qofka yidhahda qaybku og yahay makhluuqaadku rabbiyuu ku kufriyey, gaaladana waa ka mid noqday, muslimna ma aha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, nabi Ciise wuxuu yidhi wa kuntu waxaan ahaa shahiidan midkii daalacanaya calayhim korkooda oo markhaati ku ah maa dumtu fiihim intaan daa'im ku ahaa. Falamaa tawafaytanii, markaad ii oofsatay oo aad kor ii qaaday weeye, nabi Ciise ma dhiman, kunta waxaad ahaatay anta adiga alraqiiba midka ilaalinayo kormeeraya. Raqiibku waa kormeeraha, qofka arrinta la socda. Alraqiiba kan ilaalinayaad aheed calayhim korkooda la socda. Wa anta adiga calaa kulli shayin wax walbaba shahiidun midkii daalacanayo arkayaata. In tucadibhum, ilaahayow haddaad cadaabto, fa innahum ayagu cibaadaka waa addoommadaada, cid kaa dhacayda ma leh.
Adaa maamula, iskama kaa celi karaan, cid kalena kaama celi karto. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana, fa innaka adiga, anta adiga alcasiisu alla qaalib ahaatoo tiisu meel maraydo, alxakiim alla xikmad badana. Fiiri, waa gaalo mushrikiin ah, raxmadda nabiyaalkay kutusayda. Markaasuu ley ilaa haddaad u dhaaftana waad awoodda adiga, waxaadan awoodinu male. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, markuu hadalkan Nabiyullaahi Ciise uu leeyahay, macnaheeda laga fahmi maayo qof mushriga ilahay inuu u dhaafaa waa dhici karta, ma laga fahmaayo. Waxaa la yidhaha tanoo kale waxa weyn tacliiqu dalika calaa shardi laa yaqtadii wuquucahu. Shardi shayga haddii lagu xidho macnaheedu maahan inuu dhici karo. Waxay la mid tahay aayaad aad u fara badan, qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalulcaabidiin. Fiiri, Ilaahay weynaana waa mustaxiil inuu walad yeeshaa, soo maaha? Haddana maxaa Ilaah leeyahay? Qul in kaana liraxmaani waladun, haddii Allah raxmaanka walad u sugnaa lahaa, umaba sugnaanine, oo xaqiiqadu waxay tii uusan u sugnaanine, anaa ugu horrayda inta caabud. Marka shayga haddii shardi lagu xidho, macnaheeda lagama fahmo inay bannaanta inuu dhaco, inay dhici karta lagama fahmo. Shay mustaxiilaha shardiga lagu xidha. Laakiin keliya maxay tusaydaa marka la leeyahay mushriga loo dhaafi maa? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ilaahaa gooyey inuusan u dhaafinoo xukmiyeye, Allah awooddiisa kama xiran oo Alla wuxuu doon waa samayn karaa. Fiir, Ilaahay hadduu asagu dooni lahaa inuu u dhaafo waa u dhaafi karaa, maaha inay ka xirantay asaga. Ilaahay wax uusan awoodin male. Laa naquulu kamaa qaalat ilashaacira. Ashaaciradu ayagu waxay leeyihiin waxaa jira waxaan Alla awoodin, saasay qabaan kalo waxaan Alla awoodinaa jiro. Insha Allah markaan ku celi doonaa isla darsigeenna iyo meeshay ku yidhaahdeen, soo uma jeedo. Marka kaasu qalad wey. Mushrik Ilaahay u dhaafi maa, laakiin u dhaafi maa marka lagu leeyahay asagaa Ilaahay xukmiyey inuusan u dhaafin ee awooddiisa waxaysan awoodin lama arko, waxaysan awoodin lama arko. Innaka adiga, anta adiga alcasiisu alla qaalib ahaata, waxaad doonto waa meel marayan, waa soconaya, alxakiim alla xikmad badanaata. Aayaddan waxa weeyaan aayad cajaa'ib badan weeye, aad u cajaa'ib badan. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam habeen ayuu salaatuleyl xirtay, salaatuleyl xirtay ilaa waagu ka baryuu tukanayay. Aayaddaas kaliyuuna ku celcelinayay: in tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Waxa weeyaan aayaddaas keligeed, qur-aan kale ma akrin, ilaa waagu ka bari aayaddaas ku celcelinaya nabiga sala allahu alay wasalam. Waa booya, waa rukuuca, waa sujuuda, aayaddaasuu ku celcelinaya. Markaasaa la weydiiyey waagu markuu baryey: rasuulka Allah, kama aadan sulin inaad aayaddan akhrayd ilaa waagu kuu baryey ood ku rukuucdo ood ku sujuuddo? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: innii sa'altu rabbii casa wajalla ashafaaca. Aniga rabbigay xaloo dhan intaas alle aan baryayo waxaan weydiisanayey inaan ummaddayda u ergeeyo, u shafeeco. Fa acdaaniihaa, Ilaahay shafaacadii waa i siiyey. Yaa shafaacada nabiga helaya? Wa hiya naa'ilatun in sha Allah, waxayna gaari doontaa in sha Allah liman laa yushriku billaahi shay-an, qofaan Ilaahay cid wax ugu darayn. Fiiriya, bilaahi calaykum, qof aan Ilaahay cid wax ugu darayn ayaa heli doona. Qofkii shirki sameeyey asagaa shafaacada nabiga isiseejiyey, shafaacada nabiga isagaa isiseejiyey, asagaa duurka qaaday, asagaa nasiib darradaasuu uhi. Alliyo hebelow ha dhihin, alliyo awliye Allah ha dhihin, alliyo awowow ha dhihin, ugaasyada ha tuugin, Ilaahay kaliya dhe, Allow dhe keligiis, si aad shafaacada nabiga u hesho oodan shafaacada u seegin. Qaala Allaahu, Ilaah wuxuu yidhi: haadaa maalinkaanu yowmu maalin weeye yanfacu saadiqiina, kuwa runta sheegaa runtu ay anfacaydo. Haadaa midkaanu yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum, waa maalin kuwa runta sheegi jiray runtoodii ay anfacaydo. Lahum waxaa u sugnaaday dadkii runta sheegi jiray jannaatun, beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay raadiyuu ka noqday, wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay raalliyay ka noqdeen. Daalika kaas la soo sheegay oo janno in la galo lagu waaro, Ilaah inuu raalli kaa noqdo, alfawsu waa guul iyo liibaan, fawskaasoo alcadiimu weyn.
Lilaah, Allah keligiisuu sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka mulkigooda, iyo wamaa shay mulkigiisa fiihinna ciraryaalka iyo dhulalyaalka ku sugan. Wa huwa Allah qadiirun waa mid ka awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ka jawaabayaa nabiyullaahi Ciise hadalkiisii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaala Allaahu, Ilaah wuxuu yidhi: haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Intaas waa in laysku qabtaa, sababtoo ah yowmu waa mudaaf, yanfacu saadiqiina mudaaf ilayhi lama kala goyi karo, mudaaf iyo mudaaf, mudaaf iyo mudaaf ilayhi lama kala jari karo. Haadaa kanu yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum, waa maalinka kuwii runta sheegi jiray adduunka runtooda anfacaydo. Yowmu maalin yanfacu ay anfacaydo assaadiqiina kuwii runta sheegi jiray fi dunyaa, adduunyada dadkii runta sheegi jiray. Yaa waaye rinta dadkii sheegi jiray? Allah keligiis ha la caabudo, diintu nabigiisa ku soo dejiyey keligeeda diin ha laga dhigo. Waa taasaa runtii ugu weyneed. Dadkii runta sheegi jiray adduunka waa maalinka runtoodu anfacaydo, aaqiray anfacayda runtaas, aaqiray si dhab ah nacfigeeda u taaban doonaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: lahum waxaa u sugnaatay dadka oo saadiqiintaa jannaatun beere geedale, beere aseendooyin bislaaday oo geeda leh, aseendooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waari doonaan. Ta galaan ay iskaga waarayaan, ka dhiman mayaan, ka guuri mayaan, ka qixi mayaan, ka dhammaama. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Radia Allah, Ilaahay raadiyuu ka noqday canhum xaggooda. Raalli ahaansho Ilahay yaa ka sii weyn jannada. Ilaahay baa raalli ka noqdon dib ugu caroonay. Wa raduu canhu, ayaguna raalliyay ka noqdeenoo Ilaahay waxa uu siiyo abaalmarintaa waa ay ku qanceen, hanqaltaag kuma jiro, meel kale u hanqaltaagi mayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: daalika kaas la soo sheegay oo janno in lagu geliyo, Ilaah raalli kaa noqdo, raaxa ku waar lagu yidhaa, alfawsu waa liibaan alcadiimu weyn, taasaa liibaan weyn. Suuraddan axkaamteed aaday u badneed, axkaam aad u badana Ilaahay ku sheegay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa inuu xaq u leeyahay axkaamta inuu asagu dejiyo, inuu asagu sharci dejiyo, inuu wax xalaaleeyo, inuu wax xarrimo, inuu wax abaalmariyo, asagu inuu abaal u leeyahay. Sababtoo ah yaa xugun dad wax u dejiya cidda iskale soo maaha. Dhegayso Allah. Ilah wuxuu yidhi subxaana: lilaah, Allah keligiisuu sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulyaalka mulkigooda, keligiisaa mulkiyo maamula. Sidaas darteeda uu xaq u yeeshay inuu axkaam u dejiyo, dadka ilaaliyana janno ku abaalmariyo, dadka diidana naar ku abaalmariyo. Saasuu abaal ugu leey, saasuu ugu yeeshay xaq. Lilaah, Allah keligiisuu sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulyaalka mulkigooda, iyo wamaa shay fiihinna ciraryaalka iyo dhulyaalka ku sugan. Wa huwa Allah calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa midka awood oo waxuusan awoodin ma jiro. Hayla kullidu min alfaadi alcumuumay ka mid tahay, bal kuwa ugu cumuumka badanay ka mid tahay, soo maa? Wax walba Ilaahay waa awoodaa. Halkaas markuu marayo Suyuudi, xaafidku Suyuudiyo ashaaciradana caqiidada ka mida, waxa weeyaan wuxuu yidhi: wa khasa alcaqlu falaysa calayha biqaadir. Caqligu wuxuu soo khasisay waxa weeyaan Ilaahay daatadiisa, saas darteeda Ilaahay ma awoodo daatadiisa inuu baabi'iyo. Taasaa caqligu ku keenay. Aayaddu waa caam, caamna maxaa lagu khasisaa? In la khasiso sow ma dhici karto. Aayad Qur'aan iyo xadiis yidhi Ilaahay waxaas ma awoodo lama soo heli karo. Caqiidadu laakiin asal hadda caqligiiba ugu dhisanta ayaga oo kutubtoodaba caqligii ku bilaabataa caqiidada ah. Sidaas darteeda masaladii ugu xooga badneed isagu xujaysana waana xujaysa, uma dhimana. Wax daliilo caqiida loo xujaysa uma dhimana mar hadduu caqli sheegay. Ilaa xukm alxukmu alcaqliyu ay ka bilaabatay caqiidada ashaacira. Markaasuu yidhi: wakhasa alcaqlu, caqligaa gaar yeelay daatahu, Ilaahay daatadiisa caqligaa soo reebay. Falaysa calayhaa biqaadirin, Allah ma awoodo. U fiirsa hadalkaas adaygiisa. Ilaahay waxaas ma awoodo carabka lagu yidhi, carab adag. Subxaan Allah. Maxay ahlu sunnuhu ka leeyihi? Labaa la leeyahay. Kow, waxaa la leeyahay horta Ilaahay daatadiisa in caqli looga hadlo waa ka weyn yahay, waana ka nastahan yahay. Oo marka koowaadba waxaa qalada Ilaahay daatadiisa caqli in looga hadlo. Waa kow.
Tan labaad, mas'aladan ay sheegeen oo daatada Allah waxay tahay jawaabta saxda, waana sida Sulaymaan ibnu Cumar oo jamalka iskale waxa weeyaan uu xaashiyada ku sheegaye. Waxaa la leeyahay qudradu maba ku tacalluqdo daatada Alle, maba ku tacalluqdo. Qudradu waxay ku tacalluqdaa bilmumkinaat, waxyaalaha mumkinaadka. Shayga haddii inuu jiro iyo inuusan jirin labaduba dhici karto, taasaa qudradu ku tacalluqda. Amaa shaygan daatada Alle inay baaba'daa waa mustaxiil, qudrana kumaba tacalluqdaba, saasaa la leeyahay. Ee Ilaahay ma awoodo ma la dhahayo subxaan Allahi. Marka waxaa la leeyahay qudradu maba ku tacalluqdo daatada Ilaahay, qudradu waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka, waxyaalaha mumkinka. Mumkin waxa la dhaha wax ay dhici karto inuu jiro, in la baaba'shaana ay dhici karto, waxaasay qudradu ku tacalluqdaa. Amaa shay waajib ah oo laasim ay tahay inuu jiro, qudradu maba ku tacalluqdaa la leeyahay. Saas darteeda qudradu daatada Alle kuma tacalluqdaa la leeyahay, ee ma awoodo la dhihi mayo.